Gudoomiyaha xisbiga UCIDna waxa uu eedo usoo jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddaba. Waa kan wariyaha iyaga Faysal Fifa oo warbixinta inoo soo jeedin doonaa.
Ka baqayaa Muuse hadduu maanta sakaraamood ku yimaado, halkuu ka ashaadan lahaa inuu Xirsi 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 naftu kaga baxdaan ka baqayaa, si obsess lagu noqday.
Kula warbaahineedkiisana ku qabtay gudaha Hargeysa, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadallo kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland oo ku aadan banaanbixii dhowaan mucaaradku ay ka sameeyeen magaalooyin ka tirsan Somaliland. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marayo. Marka hore waxaan xasuusinayaa, mar kale ugu celinayaa dadkii mudaharaadka ku dhintay, Ilahay inuu jannada ka waraabiyo, dad ku dhacno Ilaahay si dhaqso ah u bogsiiyo. Waxaan maanta idiin waramayaa, ka sheekeynayaa dalkeenu 1992-kii ayaa markii dalka la xoreeyey qalalaasa siyaasadeed uu ku bilaabmay, oo madaxweynihii 9-ka bilood iyo 17-ka beri Ilaahay subxana wa tacala nasiibkiisa ka xoreeyey Cabdiraxmaan lagu kacay. Raggii ku kacayna waxaa ka mid ahaa raggaa maanta dalka shalayto jimcihii dadka ku laayay. Ragga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga xoreeyey markii Cigaal mar dambe la doortay 1997-kii, ilaa maalintaa, ilaa maalinta xukunka imanayeen 2017-ka, dalku waxaanu ku wadnay inaanu dhisno, nabadiis ka shaqeyno, ictiraaf loo doono, horumar loo doono, dimuqraadiyaddii aanu sameynay. Raggaas dalkaa wax alaha waxay gacan ka geysteen dib u dhiskiisa, dib u heshiisiinta may jirin. Maantana waxaan maraynaa markay afartaa sana barkaa joogeen in Somaliland looba nacay aawadood, inuu maanta kursigii Dir Waqooyi loo bixiyey uu ka qiimo weyahay wasiirka maanta Muuse. Waxaynu maraynaa maanta Soomaaliya oo la odhan jiray ku dayda Somaliland inay maanta leeyihiin iyagay naga naxayaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ragga reer Soomaaliya ee la soo xidhiiday iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Mawde oo isna inagu waaniyey nabadgelyo iyo baraare. Laakiin waxaan ka xumahay Xasan Sheekh oon ognahay sidaanu ulagu dagaalanay inuu maanta soo baxo inuu inagu sheego gobolada waqooyi, uu inoo quuri waayo magaca Somaliland kooda ka horeeyey, Soomaaliya ka horeeyey, Puntland, Jubbaland uu ku tasbiixsado. Mudaharaadkii annagu waxaanu qabanay, horta xaq ma oleyna mudaharaadka waanu soconaya. Wixii ka dambeeyana Maxamed Kaahino warqad kuu soo qori mayno, distoorkaygaan raacina, meesha doona waan ka mudaharaadina. Annagu waxaanu ti aan raacino, nabadgelyada ilaalinino, danta dalka ilaalinino. Oo aniga gaariga dusha ka fuulay idhi halkii ina Kaahin idhi taga aan tagno, halkaas baanu ka lugaynay, dixdaanu ka baxnay. Mudaharaadka markaanu ku leexanay wadadii Berberad maraysa, u leexanay xaggii xafiiska Wadani, ayaa xabaddu nagu bilaabatay iyo gaas maasto. Waxay ahayd dil la qorsheeyo dila wixii halkaa mudaharaadaya. 90% dadku way soo baxeen. Markaanu tagnay xafiiskii galnay, dadkii dhagxan bay nagu waaleen, ka soo baxa, suuqa nageeya, santarka nageeya. Markaanu soo baxay oo ku hadhayn meesha ilaa magaalada dhowr kun oo qof, gaarigayga u qabseen: "Faysalo, hubna sii, hubna sii, hubna sii, hubna sii, qoryana sii, qoryana sii." Waxaan ku maslaxoon idhi wayna sobeyn doonaa, wayna sobeyn doonaa, waa arkay social media, wayna sobeyn doonaa. Waana imansa ishubkii oo mar haddaa la yidhi dila wixii mudaharaadayo, qofku xaq buu leeyahay inuu isdaafaco. Anuu hubayn maayo, ani aanu nabad ka shaqayn jire, dadka hubayn jiray Muuse oo haaye, warlordka haaye, way subeeyeen dadku.
Mar haddaa la yidhi adoo siirsitaa lagu dilaya oo koox la gaar ah uu Muuse soo gaarsay uu dilaya, way isxisweynaya. Anoo hubayn qorisiin bay subeyn doon, waad arki doontaan. Mudaaharaadka waa laga soo wada baxay, 5 iyo 95% way soo baxeen. Waxaa laga mudaaharay wax la sheegun saddex magaalo waaweyn ee dadku dhinteene: Gar Adag, Ceelafweyn, Laascaanood, Berbera, Boorame, inta waa laga mudaaharaa. Halkaas waxaa kutusaysaa inaanu ninkan taqad haysan. Isna wuxuu yidhi 195 oo bixin. Waa lagu yaqaanaa dictatoriska inay ka tagto runtu oo been fantasy ustuso. Waxa weeye shalayto habeenkii Jimcihii Muuse uu khudbadeeyey. Horta khudbadiisa waynu arkaynaa. Waa ninkaa isagoo maanta toddoba qof dilay, 100 iyo dheeraadna dhaawactay, markaan lagu daran askarta, weli uu hamuumaya dhiig iyo dil kale. Maalintii Maxamed Siyaad Barre lagu mudaharada dhalinyarada ufa la xidhay, hal qof baan umalay inuu ku dhintay, cidna kumay dhaawaceen. Hadda waa faqashtii. Maantana isagaa si toos u amray, la xabad la dhaca, ina kahanaydi la dhaca xabadda. Waa waxaa loo yidhi xaafadda ay ku badan yihiin qura ha laga mudaharaado, xabadna ha lala dhaco. Horta Muuse waa khudbadiisii xusbi isbedelay oo guddoomiye ka dhigtay nin xusbiga ku jiray ayuu Xirsi la yidhaah ayuu la waashay. Horan waan idinku sharxay markii siduu u hagaagsanaa ayuunbaa Xirsi laga dhigay buu yidhi guddoomiyaha Wadani. Markaasuu wuxuu dhan bedelay. Waxaa weeye Muuse waxaan u sheegaynaa, Muusow iyo kuwa taageersan iyo kuwa bilaamicina ee wasiirada ismoodiya, waxaad madaxweyne ku noqotay adduunku kuma ictiraafsana, waad ogtahay inama ictiraafsana. Waxaanu ku ictiraafay internal ictiraaf gudahaynu haysanaayo. Markaanu anigu ku ogolaanay danta dalka ka eegay, aan idhi wuu helay, cirana ku yidhi eed horta noqotay. Haddaanu maanta nidhaa ma tiid madaxweyne, madaxweyne ma noqonaysa, waxaanse Muusa noqon doonta. Kuwa moodaya inuu inankoodii madaxweyne yahayna madaxweyne noqonayo, wuxuu madaxweyne ku yahay kalsoonideeda. Haddaanu kala noqono oo imanaysaa inu kala noqon, waa imanaysaa, madaxweynena ma noqonaysid. Dhulka aan joognay maanta laga mudaaharanana dowladdaadu kama shaqaynayso, dowlad ku sheegaagu cashuurteeda ma bixinaysid. Cashuur aan naga qaadsa dhulkaanu ka maarnay, dhulkaanu degena laga taageerna cashuur qaadan maysid. Haddaad xabad bilowdina kan awarja u imanaya Hargeysa, halkaasaan isku goobanna. Ciidamada anagu hubka u gadnay, askartan hubka u gadnay, qoryaa u iibinay, askar ka dhigtay, iyo kuwa foranka joogana way kala bixi doonaan. Kuwa taageeray, kuwa wasiirka iska dhigow, bal pictureka eeg. Maxamed Siyaad Barre ayaa damcay inuu reero qabiil ku haysta Soomaali, 30,000 buu samaystay oo u badan askartiisa iyo dadkiisa. Waa ti lagu kala yaacay. Askarta way kala tegi, booliisku wuu kala tegi.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.